Muuqaalkaas waxa weeyaan waa muuqaalka reerkii Habar Jeclaha ay ku babinayaan huwanta Dhulbahante. Saasaa loo babiyey, bob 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 bob, meydadkoogu meel walba u yaallaa. Dhulbahantow, idinkaa Habar Jeclo doontay ee u dulqaata. Habar Jeclo ballan ku qaatay in meydadka Dhulbahante la kala garan waayey ciidda iyo meydadka Dhulbahante. Waxay ballan ku qaaday Habar Jeclo in meydadka Dhulbahante ay sidaa u rasaysay, sidaa dhinac walba u tuusho. Habar Jeclo Buuhoodlana way kaaga dhufanaysaa Dhulbahantow, xaggan kalena way kaaga dhirbaaxaysaa. Halkeed iska celi waa kaasi, godkaagiba biyo kugu soo galay Dhulbahantow. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawan soo Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqtaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garay noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Weriya Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay garay, noo share garay, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn ka soo hadalno Habar Jeclo oo babinaysa kooxo huwanta Dhulbahanta isku soo bahaystay. Qaaca ay saaga ka duuliyeen Habar Jeclo waa la yaabay. Meedadkoogii Dhulbahanta intuu ka yaacay ayuu dhaawacoogii inay ka yaaceen, maxaabiis badanna ay ka qabsadeen Habar Jeclo. Gawaadhidii tiknikada ahayd Habar Jeclo Dhulbahanta way ka reebatay. Haddaba waxaa layidhi Habar Jeclo nimaan aqoon baa lex ka rita. Saaka qaaca ka duulay reerkii Dhulbahanta la odhanayay intay Habar Jeclo soo daakhileen, meydadkoogi meel walba intay saa loo waray ayay saa uga dul tallaabsadeen. Habar Jeclo waxay doonaysaa xaggaa Buuhoodlana inay kaga dhirbaxdo huwanta Dhulbahante. Halkaa Buuhoodle waxaa degay rag aan ciyaar ciyaar gelin oo Habar Jeclo oo Solomadow la idhaahdo oo qoodh ah ayaa halkaa degay. Kuwaasina waxay doonayaan inay halkan kaga dhirbaaxaan Buuhoodle. Waa la baay Dhulbahante, hadduunbuu tirtirmaya, hadduunbuu Dhulbahante xasuuquu bilaabmay. Bal Habar Jeclo oo babinaysa oo qaaci ugu weynaa ka duulinaysa huwanta Dhulbahante ayaan idiin hayaa. Muuqaalkaas wuxuu naga soo gaadhay jida hore ee dagaalka. Bilaa caleyg, iyadoo la babinayo babiska loo daaray, in yar muuqaalkaas ila daawada. Muuqaalkaas waxa weeyaan waa muuqaalka reerkii Habar Jeclaha ay ku babinayaan huwanta Dhulbahante. Saasaa loo babiyey, bob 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 bob, meydadkoogu meel walba u yaallaa. Dhulbahantow, idinkaa Habar Jeclo doontay ee u dulqaata. Habar Jeclo intay leedahay waa Dhulbahantow hanu soo daakhilina albaabadii Habar Jecla. Intaad Dhulbahantow garaacdeen ayaad marka dambena meydadkiina aad ka yaacayseen ood ooyeysaan. Habar Jeclo waxaase idinka haysay. Haddaba xasuuqa Dhulbahantow, xasuuqaasa Habar Jeclo haddaba idinka haysay. Haddaba Habar Jeclo waxay ballan ku qaaday in reerka Dhulbahanta la yidhaahdo gebigoogaba ay xasuuqda, ay tirtirto, ay xasuuq ba'an ay u geysato. Waxay Habar Jeclo ballan ku qaaday in meydadka Dhulbahante la kala garan waaye ciidda iyo meydadka Dhulbahante. Waxay ballan ku qaaday Habar Jeclo in meydadka Dhulbahante ay sidaa u rasaysay, sidaa dhinac walba u tuusho. Habar Jeclo Buuhoodlana way kaaga dhufanaysaa Dhulbahantow, xaggan kalena way kaaga dhirbaaxaysaa. Halkeed iska celi waa kaasi, godkaagiba biyo kugu soo galay Dhulbahantow. Habar Jeclo ayaad kicisatee, u dulqaado. Waar Habar Jeclo waa rag aan ciyaar ciyaar gelin, waa rag qoora, waa rag kooga yaree 10 jirku u dhigmo 100 nin oo Dhulbahantaa. Haddaba iminkuun baad baaday wixii hore quba qaran baad Habar Jeclo ugu dhuumanayseen. Habar Jeclo iyadaaba iminka iskeed idinku timid, iskeed iyadoon qaranaan la socon bay Habar Jeclo iskeed idiin soo daakhishay. Keligeed baa Habar Jeclo idinku filan. Daaroodkiina dhan intaad dhinac walba iskugu soo bahaysateen ayaad qoodhaa Habar Jeclo aad loodin kari laadihiinoo derbigaasaad iska dhaqaajin kari laadihiin. Dhulbahanta wuu ba'ay, Dhulbahanta hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Dhulbahanta xasuuqiisa hadduu bilaabmay. Dhulbahanta waxa la kala garan waayayaa meydadkiisa iyo dhaawiciisa. Meydadka Dhulbahanta waxay ku qurmi doonaan magaalooyinka Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood. Waxa haadu ay ku cuni doontaa magaalooyinkaas. Dhulkaa Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa dhul ay Habar Jecla leedahay, ay Habar Jecla ka taliso. Deegaanada ay Habar Jeclo doonaysa inay kusoo darshato waa dhulka Dhulbahante. Dagaalkii ka shaale xasuusnow Dhulbahantow, xasuuqay Habar Jecle idiin geysatay waad ogtihiin. Buuhoodle kaaraa waxaa idiin saaray xasuuqii ka shaale xasuusnow, waxa idinku qortay waa Habar Jeclo. Raggii baad maantana doonatay. Waa kuwii xalay cabaadayay garaadada beesha Dhulbahante ku cabaadayay Habar Jeclay nabadda qaata, oo nabadda Habar Jeclo idinka weyday. Miyaad iminka aad ku baryaysaan?
Habar Jeclo nabad qaadan mayso. Habar Jeclo waa reerka keliya intay mar hadlaan mar labaad ma hadlaan. Marka ay hadleen waxay isku raaceen Habar Jeclo. Habar Jeclo waad midaysan horta Dhulbahantow. Taasay Habar Jeclo horta idinku mahadnaqaysa, maadaama Habar Jeclo dhinac walo ay degtaba ay isku soo bahaysatay deegaanadoodii, aynay doonayaan xasuuqii abid ugu weynaa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo inay Habar Jeclo u geysato. Waa kuwa garaadada cadaabaadee Dhulbahantowna daaya. Shalay maydaan hayn markaa la haydeen Dhulbahanto, aad Dhulbahanta ku cabeedsan lahaydeen deegaanada Habar Jeclaa laga soo duulaya oo annaga Habar Jeclaa duulaan nagu ah. Habar Jeclo duulaan kuguma hayna, qaran baad markaa is haysiinay. Laakiinse iminka haddeer waxaad haysaan Habar Jeclo. Habar Jeclo meel ka mara waa kaas. Habar Jeclo idiin naxariisan mayso, wadka naxaana kuma yaallo. Hadda toos baleedh badheedh cad ayay sheegtay. Waa kuwa maanta Dhulbaanta intay ooyeen garaadadii meel walba ka cabaadaya, odayaashii Dhulbaanta ooyayaan ay leeyihiin garaadadii waar Habar Jeclo nadaaya. War Habar Jeclo markeed boqdharkeen aad ku leynayseen dadkooga deegaanada ay degeen, aad kibirka aad ku soo daaqsheen oo dadkooga aad layseen oo guryahooga aad gubteen, ayay Habar Jeclo aad iminka iska sasabaysaan. War adeer, nabadda nabadiinan waxaa ku hoos jirta aan idin dhammayno. Waa Daarood, waa dulli xun, waa waslad xaaraana Daaroodku. Halkana nabad buu kaaga baqaya, xaggana uu kaa marinaya. Habar Jeclo ma yeelisa taa, wallaahi bay ka tahay baan kuhi. Habar Jeclo dhimashay ka xigta inaad deegaanadoodiina ku bililqaysataan, halkan saxaafadana aad ku tirahdaan nabad baanu haynaa. Wallay ka tahay. Habar Jeclo nabad qaadan mayso. Habar Jeclo dagaalkaa ay ku baaqday yaa iyo la dagaalanka ay ku hayso beesha Dhulbahante iyo xasuuqa ay Dhulbahante ku hayso, Habar Jeclo ma daynayso. Hadday deegaanada Habar Jeclo ay ka dhammaanayso, ay dhimanayso, deegaanadooda inay qaataan reerka Dhulbahante la idhaahdo dhimashay ka xigtaa. Daaroodoo dhan baad iskugu soo bahaysatay, G20 baa daha gadaashiisa kuugu jira. Dhulbahantow, ma keligaabaad iska celin kartaa Habar Jeclo? Wallay ka tahay, wallahi inaad keligaa iska celin karin. Raggu goobaha marka halkaa isku helaan daadar waad yaacdaan, waa la isgaranaya. Idinkii iyo Habar Jeclo aqoon baad isku leedihin. Dhulbahantow, Habar Jeclo casharaday bixiso, fiilmada cabsicabsida ay kuu daarto, aqoon badan baad u leedahay, soo maydaan garan. Markaa Habar Jeclo way israacday, waxay ballan ku qaaday deegaanada imka ay Dhulbaanta ay degaan in ay awood ay kaga qaadato beesha Dhulbaanta. U naxariisan mayso, yar iyo weyn. Waxaa laysku raacay beeshii Habar Jeclo in ay dagaalka galaan. Halkanna waxaa lagaa kaa babin doonaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nooca babiskana waa lagu daari doonaa. Dhulbahantow, halkeedi ku dagaalami? Ma laba dagaal baad iska celin doontaa? Ma beeshii Habar Jeclaad la dagaalami mise qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa la dagaalami? Labadaas, labadaa Dhulbahantow, iminkay Dhulbaanta maskax yara yeesheen isleeyahay Habar Jeclo sasabto aad ku tirahdaan Habar Jeclay nabadda qaado, Habar Jeclay nadaa. Wallay ka tahay, Habar Jeclo ku dayn mayso, ku dayn mayso Habar Jeclo. Hadday Habar Jeclo dhammaanayso, Habar Jeclo dagaalkaa way qaaday, amarkaa ay ku dhawaaqday bay ku dhawaaqday Habar Jeclo. Deegaanada ay doonayso Habar Jeclo inay qabsato waa dhulkiinni. Dhulbahantow, sida aad iskaga celin lahaydeen Habar Jeclo iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee iskaga celiya. Waa lagaaga fadhiya dagaalka. Habar Jeclo dagaalkeyga way caddaysatay, bannaankaasay soo dhigtay, ciidamo beeleed dhan bay Habar Jeclo diyaarsatay, dhinac walba oo laiskugu soo bahaystay. Markaa Habar Jeclo ciidamo beeleedka loo diyaariyey waxaa ka mid ah ciidamo beeleedkii Ciise Muuse. Waxay soo diyaariyeen ciidamo beeleed aad u badan. Garxajisku waa kan iyagu isku maqan yihiin. Beeshii Ciidagale sandaladii, sandaladaasina waxay diyaarinaysaa ciidamo beeleed aad u badan. Ciidamo beeleedkaa u badan waxaa lagu taageerayaa beesha Habar Jecle ee qoodha derbiga Isaaq ee hortaagan Daaroodoo dhan. Daaroodoo dhan reerkaas ee Habar Jecle la idhaahdo ayaa qaaq kaga siisay qaaq. Marka meesha laysku wareysan doonaa, Dhulbahantow, waa magaalada Buuhoodle iyo magaalada Laascanood. Ama Dhulbahantaa hadhi yaa ama Habar Jeclaa hadhi. Habar Jeclo loo baqan maayo, loomana ooyayo. Sida Dhulbahantana ma taqaano, waa nala xasuuqeeyo, waa nagula soo duulay. Habar Jeclo waqtiyada adag way taqaanaa, dagaalkana way taqaanaa, dhimashana way taqaanaa, nololna way taqaanaa Habar Jeclo. Dhanka kale waxaan war xasaasiya daawadayaal idinka hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna u ruqaansanaya jiida hore ee dagaalka. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya waxaa dhici doona magaalada Laascanood dagaalo aad u culculus oo afarta jahaba lagaga qaadi doono huwanta Dhulbaanta iyo Daaroodka xume iskugu soo bahaystay magaalada Laascanood. Dagaaladaasina way soo socdaan, ayaamahan soo socdaan la qorsheynaya in ciidamadii abidgu u tira badnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ceebta gaadhay in ay iskaga meedho wiigaga soo socda.
Muuse Biixina wuu diyaarsaday hubka noocyadiisa culus, waa lagu garaaci doonaa. War muuqaalka u laygareeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye ayaa la cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.